Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Weydiiyo Culimada ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiin doonaan anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa tahay dhegeystayaal, ugu horreyn si aan daafur uga dhiganno darsi ku saabsan barnaamijkeenna axkaamta Ramadaanka aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Weydiiyo Culimada, waxaanu kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Falyatfadal.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Waxaynu ku dhex jirnaa mawaadiicdii gaarka ahayd ama duruustii ku saabsaneed bisha Ramadaan, duruustaasoo aan ugu talagalnay dadka saa'imiinta ah in yacni cibaadadooda ay u gutaan si wanaagsan, waxyaabaha soomkooda ay uga baahan yihiin oo shuruudo ah ama tiirarka uu soomka ku dhisan yahay ama waxyaabaha soomka jabinayo iyo soomka waxyaabaha karaahiyada ku ah, iyo sidoo kale waxyaabaha qofka saa'imkaa ama sooman loo sunneeyo ayaynu ugu talagalnay barnaamijkan inaan ugu ifinno ummadda muslimiinta ama dadka saa'imiinta ah. Waxaan ku dhex jirnaa bil khayr badan, bil nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Bil nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bilowgeeda in ay soo degaysa naxariista Allah subxaanahu wa tacaalaa, bartamaheedana ummadda ay helayaan dembi dhaaf, dhammaadkeedana ummad fara badan oo ummadda Nebi Moxamed ka mida naarta laga xuraynayo. Waxaan ku dhex jirnaa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku soo dejiyey. Waxaan ku dhex jirnaa bisha dembi dhaafka, bisha acmaasha la labalaabayo, maxaa yeelay hal camal ama hal salaad oo aad ku tukatay bisha Ramadaan waxay ka fadli badan tahay 70 salaadood oo bilaha kale aad ku tukato. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii caafimaadka. Marka bisha tani waa bil adduun iyo aakhiraba ummadaha muslimiinta wanaag uu ugu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mar walba wuxuu fiirinayaa maslaxadda ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama bini aadamka. Mar walbaba maslaxadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliifta sharciga uu ku saleeyaa. Idan marka darsigayna gaarka ahaa maanta wuxuu ku saabsanaa doonaa, maadaama aynu soo wadnay axkaamu siyaam, soomka axkaamta uu leeyahay, waxaynu uga hadlaynaa insha Allahu tacaalaa mufsidaatu siyaam ama mubdilaatu siyaam, waxyaabaha soomka burinayo oo qofka saa'imkaa soomkiisa ka jabinayo ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Soomka waxaa jabinayo ashyaa fara badan. Ugu horrayn, soomka waxaa buriya al aklu, qofka inuu wax cuno ama uu wax cabo. Maxaa yeelay tiirarku waxaa ka mid ahaa tiirarka uu soomka ku dhisan yahay al imsaaku cani almuftiraat. Ruuxa saa'imka ah markuu soomkiisa niyeesto waa inuu ka afhaysto wax walboo soomka afurinayo.
Laga bilaabo min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, qoraxda markay dhalato ilaa qoraxda ay ka dhacdo, inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomka jabinayo. Marka akliga ama cunitaanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soomka fasahaadinayo oo soomkii burinayo. Qofkii saa'imkaa haddii uu wax cuno, soomkiisa wuu jabayaa, walow qadra simsimatin, waxa uu cunayaba hal sisin Allaha ka dhige. Bahasha sisinta la yidhaahdo, dalagga sisinta lagu magacaabo, midhaheedu wuu yaryar yahay. Hal xaboo ka mid a hadduu laqo, soomkii wuu jabayaa. Camdan ha ahaado ruux u qasdayo, waa markii uu u qasdo ee si ula kaca uu wax u cuno, soomkiisa wuu ka jabayaa. Maxaa yeelay horey baynu u soo sheegnayo, haddii uu iloobo ee asagoo hilmaansan soonkii uu wax cuno, soomkii kama jabayo. Maxaa yeelay xadiis baynu soo qaadannay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: "Man nasiya fa akala aw shariba wa huwa saa'im falyutima sawmahu fa innamaa adcamahu Allaahu wa saqaah." Qofkii asagoo sooman ilooba ee wax cuna ama wax caba, soomkiisa ha dhammaystira buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa quudiyey ruuxa, haddii uu wax cabayna Ilaahay baa waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Idan marka qofka saa'imkaa markii la leeyahay wixii uu cunay soomka bay jabinayaan, waa markii uu si ula kaca ula yimaado. Khayra mukrahin, haddana waa inuu yahay ruux aan la qasbin. Haddii lagu dirqiyo wixii soomka jabinayay, tusaale ahaan qofkii waxaa la yidhi waa inaad cabto biyahan ama waa ku dilayaa, waxaana loo heystaa qoray. Qoray baa lagu qabtay oo la yidhi asagoo sooman biyahan cab, haddii aad cabi weysana waan ku dilayaa. Qofkaa waa la qasbay, haddii biyihii uu cabo soomkii kama jabayo. Waxaa kaloo shardiga qofka markii la leeyahay haddii uu wax cuno soomkii wuu ka jabayaa, caaliman bitaxriim inuu yahay, waa inuusan jaahil ahayn. Haddii uu caaliman bitaxriim uu yahay, qofka asagoo sooman inuusan wax cuni karin uu og yahay, sidaana uu wax ku cuno, soomka waa ka jabayaa. Laakiin hadduu jaahil yahay, soomkii kama jabayo. Waan ku celcelinaynaa, jaahilka laba qof ayaa loo yaqaanaa, laba qof ayaa lagu tilmaami karaa inay jaahil yihiin. Qofkii mar dhow soo islaamay oo islaamnimada mar dhow soo galay, axkaamta islaamku way ka qarsoonaan karaan. Haddii uu wax cuno asagoo sooman ee uu yidhaahdo aniga war kama hayn in cunitaanku uu soomka jabinayo, waa loo cudrayaaho, hadda kadib iska ilaali baa la leeyahay, soomkiisana wuu u jiraa. Waa ruuxa islaamnimadiisu ay dhowdahayoo mar dhow soo islaamay. Ama qofku inuu yahay qof ku soo barbaaray meel culimo ka fog, man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, ruuxii ku soo barbaara meel baadiye ah oo culimo ka fog, isagana haddii uu wax cabo asoo sooman ee uu yidhaahdo biyaha inay soomka jabinayaan uma malaynayn, waa laga aqbalayaa. Marka qofka haddii uu jaahil yahay, jaahilkuna waa labada shay oo aan tilmaannay, hadduu wax cuno ama uu wax cabo soomkiisi kama jabayo, laakiin waa inuu labadaas yahay: waa in islaamnimadiisu ay dhowdahay ama uu ku soo barbaaray meel culimo ka fog. Labadaa wixii ka soo hara jaahil laguma tilmaami karo, gaar ahaan hadda xilliga aynu taagannahay. Maxaa yeelay meesha aynu ku sugannahay, dadka ku nool magaalada aynu joogno, jahli laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay degmo kasta culimo baa joogta, qofkana wuu weydiin karaa axkaamta soomka, culimada ayuu weydiin karaa. Sideedana waxaaba waajib ah qofka axkaamta salaada iyo axkaamta soomka iyo sakada inuu asaga barto ayaaba waajib ah. Marka jaahil lama dhihi karo ruuxii magaalada ku nool haddii uu wax cuno ama uu wax cabo soomka wuu ka jabayaa, maxaa yeelay jaahil ma aha oo culimo ayaa u dhow. Markaynu ka hadlayno in wax la cuno ama wax la cabo oo aynu leenahay soomkuu jabinayaa, shuruudda aan soo tilmaannay ayaa la fiirinayaa. Waxaa jirta marka mulaaxado yar. Qofka asagoo waddada socda, haddii waddadii habaaskeeda uu ku soo bido ama boorkii waddada, dariiqii ama waddadii uu marayay habaaskeedii baa soo biday, markaasuu afka ka galay boorkii, bustii waxay u degatay caloosha, soomka ma jabinayso.
Maxaa yeelay ikhtiyaarkiisa kuma gelin, oo qofkan iskama ilaali kariyo busta soo bidayso oo afka ka galayso ama dhagaha ka galayso, iskama ilaali kariyo. Soomkii ma jabinaysa marka waddada habaaskeeda markuu soo bido ee ilaa caloosha uu kaa tago. Waxaan kaloon soonka jabinayn kharbalatu daqiiq, budada la sisijinayo. Waa la yaqaanaa hablaha markii ay xaarinka ku sisijinayaan badarka la shiiday, budadaas ka soo bidayso, budada ololka ka soo bidaya haddii afka uu kaa galo ee calooshii uu u degto, isagana soomka ma jabinayo. Maxaa yeelay layskama ilaalin karo. Xitaa qofka oo arrintaas samaynayo, budadii haadinayo, ayaan iska ilaali karin. Waxaan kaloon wax dhibayn laa yaduru dawqu tacaami biduuni ibtilaaci shayin minhu. Qofka markuu asoo sooman raashin uu dhadhamiyo, asagoo sooman haddii uu dhadhamiyo raashin ee raashinkii uusan laqin, soomkii ma jabayo. Dhadhamintaas uu raashinkii tijaabiyey soomkii kama jabinayso, laakiin bishardi waa inuusan waxba laqin oo laqitaankii uu iska ilaaliyo. Sidoo kale mas'alo kale baa jirto, almubaalaqa fi lmadmada waalistinshaaq. Qofkii haddii uu ku xeel dheeraado markuu weese qaadanayo luqluqashada iyo biyaha sanka la gelinayo, xeeldheeraashadana waxaa loola jeedaa inuu madaxii kor u taago ee madaxii uu tiiriyo. Qofkii asagoo sooman ayuu luqluqday, waana luqluqashadii weeseqaadka, madaxii buu kor u taagay, biyihii baa ku orday marka, oo biyihii baa caloosha gaaray ama biyihii sanka uu gelinaya baa maskaxda gaaray, soomkii wuu jabayaa. Oo qofka hadduu ku xeel dheeraado luqluqashadaas iyo sandaarsiga sanka biyaha uu gelinayo ee sidaa ay gudaha ku tagaan biyihii, soomkii wuu jabayaa. Laakiin qofkii asagoon ku xeel dheeraanin ee madaxiisa uu hoos u jeedo hadduu luqluqanayo asagoo weyse qaadanayo, biyihiina ay ku ordaan, markaas soomkii ma jabayo. Kaliya waxaa soomka jabinaya madaxa markii kor loo taago. Waman baalaga fi lmadmada waalistinshaaq fadakhala almaau ilaa jawfihi aftara. Qofka yacnii hadduu luqluqashadii uu ku xeel dheeraado ama sandaarsigii, biyihiina ay gudaha ay galaan, soomkii wuu jabayaaho ruuxa wuu afurayaa. Haddii sidaa uu soomka uga jabane, waxbaa iska cuni karaa lagama yeelayo, afkiisa buu qabayaa oo soomkii wuu ka jabay, waxna ma cuni kariyo, soomkaasna wuu soo qallaynayaa. Hagaag. Waxaa kaloo jira masaa'ilka candhuufta. Candhuufta masaa'ilkeeda ayadu, qofka markii candhuuftu ay khaalis tahay, ruuxa saa'imka candhuuftiisoo saafiya hadduu laqo, intay doonta ha la ekaato, soomkii ma jabinayso. Laakiin candhuufta markii ay wax la jiraan, tusaale ahaan candhuuftii madab kale ayaa ku darsoomay, qofkii mare ayuu afka gashtay, maradii rinjigeedii ayay candhuuftii yeelatay, oo candhuuftii baaba naqatay buluug ama waxay naqatay gaduud ama waxay naqatay madow, oo madabkii maradii uu qofkan afka gashtay ayay candhuuftii isu beddeshay. Ma laqi kariyo. Hadduu candhuuftaas madabkeeda uu bedelmay uu liqo, soomkii waa ka jabayaa. Waa in candhuuftu ay tahay candhuuf khaalis ah. Sidoo kale qofka haddii candhuufta uu bannaanka u soo bixiyo ee haddana uu isku celiyo liqo, iyadana soomkay ka jabinaysaa. Candhuuftu waa in gudaha laga liqo. Candhuuf saafiya haddaad gudaha ka liqdo, soomka kaama jebinayso, laakiin bannaanka haddaad u soo bixiso ee afkii aad ku celiso oo sidaa aad ku liqdo, soomkii wuu jabayaa. Hagaag. Waxaa kaloo jira balqamka waxa la yidhaahdo ama diliqa waxa loo yaqaano. Qofka haddii balqamkii iyo diliqii ka imaanayay bannaanka uu u soo bixiyo ee carabka uu soo saaro, kadibna uu laqo, soomka wuu jabayaa. Laakiin isagoo hoos iska taagan, culimmadu way kala saarayaan balqamkaas. Waxay leeyihiin wa in kaana mimaa taxta makhraji alxaa'i falaa yuftiru. Makhrajka xa'da, ereygaas markii lagu dhawaaqayo alxaa, ereygaas meesha makhrajka u ah oo looga dhawaaqo wixii ka hooseeya kuma jabayuu leeyahay. Waalbalqamu laa yufdiru in kaana mimaa taxta makhraji alxaa'i. Hadduu hoos jiro Makhrajkii xa'da laga soo saarayo waa dhuuntay hoosteede, soomkii ma jabayo. Laakiin markuu bannaanka yimaado oo carabkii lasoo saaro ee sidaa lagu liqo, soomkii wuu jabayaa. Laakiin Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay: walbalqam laa yufdir cinda alimaam Abi Xaniifa walow balagahu bacda wusuulihi ila allisaan. Wuxuu leeyahay Imaamu Abi Xaniifa, lisaankaba habad soo gaara hadduu rabo balqamka, waa diliqa waxaynu u naqaano, soomka ma jabinayuu leeyahay. Imaamu Abi Xaniifa ayaa qabo arrintaa. Laakiin sida raajixa ah cinda alimaami Shaafici, balqamkaas haddii uu bannaanka u soo baxo, waa diliqaase uu qofka liqo, soomkii wuu ka jabinayaa. Sidoo kale haddii qofka asagane uu mantag ka yimaado, soomkii wuu ka jabayaa. Waxyaabaha soomka jabinaya waxaa ka mid a al istiqaa'a, qofkii inuu mantag iska keeno. Mantaggii haddaad iska keento oo far aad isu dayso ama aad iska dirqiso, soomkii wuu jabayaa. Laakiin qofka haddii mantagga uu ka qaalib noqdo ee mantaggii uu soo diriqsado, soomkii ma jabayo oo soomkiisu wuu u jiraa. Maxaa yeelay nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii mantag uu soo dhaafo, man daracahu lqay falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi, aw kamaa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Qofkii mantagga uu soo dhaafo, soomkiisa wuu u jiraa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax qadaa lagama rabo. Laakiin qofkii asaga ismantajiya, soomka wuu soo qallaynayaa. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha soomka burinayo addukhaan, shurbu dukhaan, qofka inuu sigaar cabo, qiiqaas gudaha galayo, soomka ayuu jabinayaa. Oo sigaar haddii la cabo, soomkii wuu burayaa. Wax walba oo la dhuuqo oo qiiq leh oo qaac dhalinayo ayaa soo hoosgalayo sigaarka. Haddii marka uu qofkaa wax dhuuqo, wixiina ay qaac leeyihiin ama qiiq, soomkii wuu ku jabayaa. Waxaa kaloo soonka jabinayo alxuqnatu fi lqubuli waaddubur, qofkii haddii meesha uu ka kaadiyo oo ibta ah, ibta uu ka kaadinayo dakarka ah, ama haweenayda meesha ay ka kaadiso haddii daawo lagu shubo, ayaduna soomka ayay jabinaysaa, maxaa yeelay daawadaas gudaha ayay gelaysaa. Sidoo kale meesha laga saxarooda ayadana haddii daawo lagu shubo, soomkii wuu burayaa. Waxaa kaloo soomka burinaya dhegta ama sanka haddii wax lagu dhibciyo. Wakada alqadratu fi l anfi waaludun idaa wasala addawaa'u ila aljawf. Haddii yacnii dhegtii ama sankii daawo lagu dhibciyo ee daawadaas gudaha ay u dhacdo, soomkii wuu jabayaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha soomka jabinayo haweenayda iyadoo sooman haddii ay caado ku dhacdo. Haweenaydii iyadoo sooman ayay caadootay ama way umushay, soomkii wuu jabayaa. Walow qubayla alquruubi, qoraxdii dhicitaankeedii waxyar ka horba Allaha ka dhigee, soomkii wuu jabayaa haddii haweenaydii iyadoo sooman uu dhiig ku dhaco ama dhiiggii umusha uu yimaado. Waxaa kaloo soomka jabinayo al istimnaa, qofka inuu mani iska keeno, rag iyo dumarba. Qofkii haddii mani uu iska keeno, waa biyaha shahwada loo yaqaanee, soomkii wuu jabayaa. Waa marka inuu iska keeno, ficil uu sameeyo. Ama qofkii asagoo hurdayo haddii biyihii ay ka yimaadaan, wuu calwasaaday ama wuu riyooday, biyabaa ka yimid asagoo hurdayo, falaa yuftir, soomkii ma ka jabayo qofkaasoo ma afurayo, maxaa yeelay biyahaas hurdo bay ku yimideen. Sidoo kale biyaha hadday ku yimaadaan fiiro, masalan qof qurxan baad aragtayoo shaydaan baa kugu qaaday, markaasaad aragtidaadii baad daba raacsiisay. Ruux iska biyo fudud buu ahaaye, biyihii baa ka yimid asagoo sooman, waana fiiro kaliya uu qof fiiriyey, soomkii kama jabayo. Fikirkana soomka kuma jabo. Qofkii wuxuu ku fikiray asagoo jimaac samaynayo ayuu ku fikiray, qalbiga ayuu qashtay, biyabaa ka yimid oo wuu junubay, soomkii kama jabayo. Marka nadarka iyo fikirka Haddii biyo ay ku yimaadaan oo qofkii janaabe ay ku dhacdo asagoo wax fiirinayo oo naag fiirinayo ama ku fikirayo, soomkii kama jabayo. Waxa soomka jabinayo waa qofka in asaga uu iska keeno, ama gacantiisa ha isaga keeno, ama haweeney jimaaci ka hor mubaasharadii ha ka timaado. Sidoo kale waxaa kaloo soomka jabinayo jimaaca. Haddii qofka asagoo sooman maalin Ramadaan, weliba asagoo u qasdayo soomka xusiisan, ikhtiyaarna lahoo aan la qasbin, haddii uu maalin Ramadaan jimaaco haweeney, soomkii wuu ka burayaa. Jimaaca uu samaynayo bal fiiri, shuruud baa lagu xiray. Waa inuu u qasdayo ee uusan ilowsanayn. Haddii uu hilmaansan yahay soomkii ee uu jimaac sameeyo, soomkii kama jabayo. Haddana waa in caamidan inuu yahay, waa inuu u qasdo, waa inuu xusiisan yahay, waa inuu doorto oo mukhtaar uu yahay. Haddii lagu qasbo jimaaca ee la yidhaahdo ama naftaadan goynayaahoo waan ku dilayaa ama jimaacan sameey, asigoo sooman ee jimaacina uu sameeyo, jimaacaas ogow waa jimaac bannaan. Ama haddii zina lagu qasbayo, zina ikraah maba ku ansaxaba. Qofka haddii lagu dirqiyo inuu zinaysto, hadduu galo wuu dimbaabayaa. Marka asagoo mukhtaar ah baa lagu qasbay jimaac inuu sameeyo, masalan xaaskiisii baaba ku qasbay. Marka maniyeyba ka imaanine, soomkii qofka wuu ka jabayaa haddii maalin Ramadaan jimaac ama galmood uu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha soomka burinayo alridda, qofkii yacni inuu islaamka ka baxo, walciyaadu billaah. Qofkii haddii uu la yimaado hadal islaamka uu uga baxayo, ama ficil islaamka uu uga baxayo, ama ictiqaad uu islaamka uga baxayo, waxyaabahaasoo dhan soomka bay burinayaan. Waxaa kaloo jira waxyaabo soomka nuqsaaninayo karaahiye ah. Qofka asagoo saa'im ah oo sooman haddii uu xaaskiisa shumiyo, waa karaahiyo, looma baahno. Marka culimmadu waxay u kala qaadaan shumiskaas: haddii uu shahwada dhaqdhaqaajinayo, waxay leeyihiin waa xaaraam. Shumiska haddii uusan shahwada dhaqdhaqaajinayn oo qofka dareen uusan ku beerayn, waa karaahiyo, sidaa bay leeyihiin. Marka qofka haddii shumiskaas uu la yimaado ee haweenaydiisa uu shumiyo, waxaa loo kala qaadayaa dareen inuu galay iyo in kale. Haddii uu dareen galo markii xaaskiisa uu shumihayay maalin Ramadaan, waa xaaraan bay leeyihiin, soomkiina kuma jabayo haddii mani aysan imaan. Laakiin xaaskiisa asagoo shuminayo haddii biyihii ay ka yimaadaan, soomkii wuu jabayaa. Masalada labaadna waxay tahay haddii uu xaaskiisa shumiyo wax dareenana uusan gelin, taa iyadu waa karaahiyo, soomkiina ma jabayo. Idan marka waxaa muhiim ah qofka inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomkiisa dhibaataynayo, waa inuu aad isaga ilaaliyo. Waxaa kaloo jira waxyaabo kaloo macfiyahoo qofka yacni saa'imkaa loo fududeeyey oo aan soomka ka jabinayn. Waxaa ka mid a waxyaabahaas, qofka saa'imkaa haddii tisxi uu galo afkiisa, tisxigii baa calooshii ama gudaha u degtay, ama tisxigii sankii buu galay, gudaha buu galay, haddii uusan qofka iska soo bixin soomkii ma jabayo. Tusaale ahaan qofkii afkabaa tisxi ka galay, hadduu iska dhaafo ee uusan soo qasbin soomkiisa wuu u jiraa. Laakiin hadduu iska soo bixiyo, waxay la mid tahay baa la yidhi mantag, soomkiina wuu ka jabayaa. Ama sanka ha ka galo ama afka ha ka galo, hadduu iska soo qasbo soomkii wuu jabayaa. Marka waxyaabahaas oo aynu soo sheegnay oo mufdiraatu saa'im ama mufsidaatu siyaam, waxyaabaha soomka burinaya ah, qofka inuu iska ilaaliyo laga bilaabo fajarka markuu dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajri xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuceeni barnaamijka ah Axkaamu Soom ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rajaynayaa dhegeystayaashan inay fahmeen mowduuceeni barnaamijka kana faa'iidaysiin darsigeennii ku saabsanaa mowduuca barnaamijka.
Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Weydiiya Culimada. Dhegeystayaasheena khadka ayay si toosa usoo geli karaan wixii hadda ka dambeeya iyo weliba fariimahooda ku aadan barnaamijka, balse qadar yar oo adeega bulshada.
تبنا لله، مغفرة الله بأوسطه لذنا بحماه، آخره العتق من النار.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalkayga muslimka ahow, ka ilaali soomkaaga waxyaabaha xumaha ah. Ha noqonin qof ka sooma raashinka iyo cabitaanka oo kaliya. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslima maalinta Ramadaan inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomka waxyeello u geysanayo oo soomkiisa nuqsaaninayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: ruuxii aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqanka hadalka lagu dhaqmayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha ruuxa inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay aynu ka ilaalino wax walba oo soomka waxyeelaynayo, sida beenta iyo xanta iyo xadgudubka. Haadaa wabillaahi towfiiq.
Waxaan u gudagelaynaa fariimaha dhegeystayaasha ayna soo gaarsiinayaan oo ku aadan su-aalaha axkaamta Ramadaanka. Dhegeystaha ugu horeeya oo fariintana soo gaarsiiyey waa Caasho Kayf. Waxay leedahay: ruux haddii uu biyaha uu ku weysaysanaya uu ku saxdo ama ay biyihii ay ku fakadaan, soonkiisa waa sida ayay leedahay dhegeystaan?
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Markii la fiirinayo biyaha weysaqaadka, waxay ka imaan karaan madmada iyo wal istinshaaq. Qofka markuu luqluqanayo ama biyihii sanka uu gelinayo oo ka mida sunnooyinka weysaqaadka. Haddii marka qofka uu ku xeel dheeraado luqluqashadii ama biyihii uu sanka gelinayay ee madaxa uu kor ula taago, sidaana ay biyihii ugu fakadaan, soomka wuu jabayaa. Laakiin asagoon ku xeel dheeraanin oo madaxiisa uu u raaracsan yahay, haddii ay biyihii ku ordaan, soomkii kama jabayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo lagu magacaabo Fartuun waxay leedahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, soon ayaa laygu lahaa, waxaana kasoo wareegatay 2 soon, sideen u gudi karaa ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Qofka haddii bil Ramadaan lagu yeesho, ama bishii gebi ahaan ha lagu wada yeesho ama qeyb ka mida, ee soom kale uu ku dul yimaado, soomkii qadihiisana waa laga rabaa inuu soo qadeeyo qofka. Haddii 2 sano ay ka soo wareegatay ama hal sano, tusaale ahaan hal sano haddii ay ka soo wareegatay, maalin kasta waxaa raacaya madaal badara. 2 sano haddii ay ka soo wareegatana, maalin kasto laba madaal oo badaraha raacayso. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Najmo waxay leedahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, caado ayaa ii imaada ayay tiri dhegeystaani, waxayna dhaaftay xilligii loogu talagalay, waana caafimaad qabaa oo macnaha xagga calaashan caado furan iyo waxsaasa ma jira ayay leedahay dhegeystaan. Marka soonkaygii maxay u dhimaysaa ayay leedahay?
Aad bay umahadsan tahay. Sideedaba caadadu waxay leedahay waqti la yidhaahdo akthar. Haddii muddadaa ay ka yar tahay 15 biri, wixiiba 15 biri ka yar, waxaynu leenahay waa caado. Masalan naagtii haddii ay 7 maalmood ama 5 maalin ay ahaa jirtay caadadeeda, kalka haddii ay aragto in 10 biri ay ka socoto, ilaa 15 biri dhiig baa lagu xukminayaa oo ma soomaysa baa la leeyahay. Kaliya wixii 15 biri dhaafo ayaa lagu tilmaami karaa caado qulqul. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi waxa uu leeyahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, sanka ayaa waxaa iga yimaado dhiigga la yiraahdo gorarka, soonkayga wax miyuu u dhibaya ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Sideedaba xibintay haddii dhiig uu yimaado, dhiig imaanayo oo soomka jebinayo waxaa ka jira dhiigga dumarka ka yimaado, oo weliba midka yacni waqtigiisi loogu talagalay ku imaanayo, kaasaa soomka burinayo. Laakiin haddii qofka ama dhaawac uu gaaro ama sankiisa uu dhiig ka yimaado, soomkii kuma jabayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo fariina soo gaarsiiyey waxa uu leeyahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, haddii aan isticmaalo goojo sanka ama indhaha, soonkaygii muxuu dhibaya ayuu leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaynu soo sheegnay waxyaabaha yacni gudaha gaarayo, wax walba oo gudaha gaara, ama calooshii ha u degtaano ama dhanka madaxa ha aadaano, inay soomka jebinayaan. Tusaale ahaan marka qofka haddii uu goojo isticmaalo, ee goojadii uu isticmaalayo sankii, Sanka wixii lagu shubo dhibic ba Allaha ka dhigay, soomka way jabinayaan marba gudaha haddii dhibicdaas ay gasho. Laakiin sida aynu fahamsannahay, indhaha ma aha meel duleesho oo gudaha u duleesho oo wixii ay gudbayaan. Wixii indhaha lagu shubo ayaga soomka ma jabinayaan. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdisalaan Xasan wuxuu leeyahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, anigoo sooman haddii aan qof la dagaalamo soonkaygii ma jabay ayuu leeyahay, muxuuse keeni karaa oo dhib ah ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Qofka saa'imkaa sidiisaba waa inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomkiisa dhibaateyn kara ama soomkiisa nuqsaan u geysan kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: adigoo sooman haddii uu qofku aflagaadeeyo ama uu dagaal kula soo doonto, waxaad tidhaahdaa: innii imru'un saa'im, anigu waxaan ahay ruux sooman, i nabadgeli, anigana waad iga nabadgelaysaa. Qofkii marka haddii aflagaado uu kula daba taagan yahay adigoo sooman, adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaadan u jawaabin. Maxaa yeelay haddii aad jawaabto isku mid baad naqanaysaan, soomkiina abaalmarintiisu way baaba'aysaa, inkastoo soomka uusan burayn. Haddii ay yad timaado marka oo dagaal uu yimaado, qofka asiga wixii difaaco nafsiga waa u furan tahay oo naftiisa uu ku difaacanayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo lagu magacaabo Saciid Sheikh waxa uu leeyahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, taraawiixda anigoon dhammaystiran haddii aan ka baxo maxaa iga soo gaaray ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Taraawiixda xukum ahaan ayadu waa sunno oo laysat min alwaajibaat, waajibaadka kama mid ah, laakiin waa sunno ajarkeedu uu aad u fara badan yahay. Nabigana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii habeen kastoo bisha Ramadaan taraawiixda tukada dembigiisa in la dhaafayo. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan qofkii habeenkii taraawiixda u istaaga dembigiisa waa la dhaafayaa. Qofkii marka haddii uusan macduur ahayn, waxaa loo baahan yahay inuu cibaadadaas ku dadaalo oo aysan ka fakanin. Haddii marka asagoo salaadii tukanayo qeyb ka mida uu tukado, qeybna uu ka tago taraawiixdii, qaybtou tukaday ajirkeedii buu helayaa, laakiin lama mid naqanayo ruux taraawiixdii dhammaystay ajirkii uu helayay. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdirasaaq Axmed waxa uu leeyahay: haddii aan fiiriyo qof haweeney ah kadibna ay biyo iga yimaadaan, marka soonkayga muxuu noqonaya ayuu leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Duruustayna bay ka mid ahayd cashirkii aynu sharaxaynay. Qofka asagoo sooman haddii ay aragtidiisa ku dhacdo qof dumar ah, sidaana biyihii ragga ay uga yimaadaan, soomkii ma burayo. Maxaa yeelay qofka asaga si ikhtiyaara kulama imaanin biyahaas ee waa biyo soo diriqsaday. Haddii marka fiiro ay uga timaado, biyihii ay uga yimaadaan, soomkii ma burayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo fariina soo gaarsiiyey waxa uu leeyahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, waxay leedahay salaada markii aan ataxiyaadka aan ku jiro ayaa iga qaldan ayay leedahay, haddana waa aan tukadaa, soonkaygii muxuu u dhibayaa ayay leedahay, maadaama uu iga qaldan yahay ataxiyaadkii.
Aad bay umahadsan tahay. Qofka haddiiba uu garanayo, dareensan yahay salaaddii inay ka jaban tahay, waxaaba waajib ku ah waxyaabihii arkaanta salaada ka mid ah inuu sugo ee dadka aqoonta u leh uu ka barto. Intuu baranayana wuxuu jebinayo looma haysto, laakiin waajib waxaa ku ah qofka salaadiisa inuu saxo uu salaadii arkaantii ay lahayd ama tiirarkii iyo shuruuddii aad uu u ilaaliyo. Marka waqti kasta waxaa waajib ku ah qofkaas in salaadii ay saxdo oo salaadii waajibaadkeedii waxyaabihii looga baahnay ay dhammaystirato. Maxaa yeelay haddii salaadda ay ansixi weyso oo qofkii salaadiisa ay marduudo naqato oo Ilaahay uu aqbali waayo subxaanahu wa tacaala, soomkana lama aqbalayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed waxuu leeyahay: sheikha, waxaan weydiinayaa, ma laqi karaa candhuufta yar ee afka ka timaada ayuu leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay. Masalada tani waa masalatu riiq. Markii la sooman yahay candhuufta tafsiil baa ku jiro. Waxaa jira candhuuf qofka markuu laqo soomka aan ka jibinayn iyo candhuuf soomkii burinayso. Marka waa in la kala fahmo. Candhuuftu markay tahay candhuuf khaalis ah oo waxba aysan ku darsanayn oo madabkeeda caddaanka uu ku liqo, soomkii ma jebinayso. Candhuuftii oon waxba ku darsanayn haddii uu liqo ama uu dhunjiyo, soomkii kama jebinayso. Laakiin candhuufta madabkeeda markuu isbedelo, tusaale ahaan qofkii dun buu afka gashaday, dun gaduudan ayuu afki gashtay, Gaduudkii ama rinjigii ama madabkii dunta ay laheyd ayay candhuuftii yeelatay, markaasuu candhuuftii liqay, soomkii wuu jabayaa markaas. Sidoo kale afka haddii uu najaasoobo ee afkiioo nijaaso ah uu qofkii candhuuftiisa liqo, ayadana soomka waa ka jabayaa. Tusaale ahaan qofkii ciridkiisii baa dhiigay oo waa qof yirid qaba, ama ciridkiibaa yacni ka buka, ama waxbaa uga dhacay oo dhaawac baa ka gaaray, dhiig baa ka yimid afkii, asagoo afkii aan daahirinin ayuu candhuufti liqay, soomkii waa ka jabaya. Idan waxaa shardiya marka candhuufta markii la liqayo inaysan candhuufta nijaaso ahayn, kow. Midda labaad, candhuuftu inay khaalis tahay. Sidoo kale candhuufta in laga liqo gudaha, haddii bannaanka laga liqo iyadana soomka way jebinaysaa. Tusaale ahaan qofkii candhuuftii buu bannaanka usoo baxshay, carabkii buu bannaanka la soo dhigay, carabkii buu soo taagay, candhuuftiina way dul saaran tahay, markaasuu naqay, wuu liqay, taasna way ka jebinaysaa soomka. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Ifraax waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, labada berri ee ugu horreysay soonka ma aanan soomin, sababtuna waxay tahay, ay leedahay, daahir ma ahayn, sida xaydka oo kale ayay leedahay, xayd ayaa haye ay leedahay. Dhegeystahani waxay leedahay markii xaydka uga go-ay isla habeenkii ma aanan daahirsan, marka haddii aan soonkii aan xirto subaxdii ma daahirsan kara ay leedahay anigoo sooman?
Aad bay umahadsan tahay. Haweeneyda markii caadadu ay ka go'do xilli habeen ah, biritana ay soom tahay, iyadoo waaga aan qubaysanin soomkeedii way niyeysanaysaa, birita ayay qubaysan kartaa marka, oo macnaha qubayskii ku jiray oo qasligii galay ama xaydkii qubayskii uu waajibiyey soomka ma mancinayo. Marba hadday caadadu go'do soomkeeday niyeysanaysaa, biritana way qubaysan kartaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Sheekh waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, xaaskayga ma dhunkan kara ayuu leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay. Taqbiilkaas markii la fiiriyo, shumiska ama dhunkashada, taqbiilka uu qofka ragga ah xaaskiisa uu ku samaynayo, qofka sooman oo ragga ah haddii uu xaaskiisa shumiyo, shumiskaasna uu dareen uu gelinayo, waa xaaraam. Haddii biyo aysan imaaninna soomka ma jabayo, laakiin ficilkaas oo dareenka geliyey maalin Ramadaan uu xaaskiisa shumiskaa ku sameeyey, haddii dareenka uu kaco soomkii ma jabayo, laakiin waa xaaraam. Haddii biyo ay yimaadaan soomkii waa jabayaa, oo asagoo shumiskaas samaynaya haddii biyihii ragga ama shahwadii ay yimaadaan soomkii wuu jabayaa. Laakiin haddii shumiska uusan qofka dareen gelinayn oo si caadiya uu yahay, shumiskaas asagu waa karaahiyo oo soomka abaalmarintiisa buu wax u dhimayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Cali waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, ramadaankii lasoo dhaafay ayaan shahwo iska keenay ayuu leeyahay, wax cilmi ahna uma lahayn, marka kadib ayaan maqlay in ay soonka wax u dhibayso, haddaba maxaa layga rabaa soonkaas ayuu leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay. Qofka haddii wax soomka jabinaya uu ku dhaqaaqo, dibna uu ka ogaado in arrintaa uu soo sameeyey soomka ay jabinaysay, gaar ahaan horta xilliga la taagan yahay qof jahli lagu tilmaami karo ma jirto, maxaa yeelay qof walbaba magaalada buu joogaa, masaa'ilka diiniga dad uu weydiiyo ayuu heli karaa. Idan marka qofkii isagoo sooman hadduu biyo iska keenay, maalinkaas inuu qadeeyo ayaa ku waajibayso, wuu soo qallaynayaa. Haddii soom kale uu ku yimaadane madaal badara ayaa raacayo ama madaal raashina. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Tusaale ahaan qofka iska keenay ma wuxuu la mid yahay marka qofka xaaskiisa markaas u galmooday, oo maxaa farqiga u dhexeeya markaas?
Aad baa umahadsan tahay. Qofka haddii soomka uu ka jabo ee uu uga jabo bikayri aljimaac, tusaale ahaan qofkii waxbuu cunay ama waxbuu cabay ama biyobuu iska keenay, qofka asaga qadihii kaliyaa laga rabaa. Laakiin qofka markii jimaac uu sameeyo, masaa'il gaar ah oo aan falanqayn doonnana waa maalmaha soo socdaan ku qaadan doonnaa. Qofkaas asiga maalintiina wuu qallaynayaa hadduu jimaac soomkii uga jabo ama galmood, kafaarana way ku waajibaysaa, kafaaradaasna waynu cadday doonnaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Weydiiyo Culamada. Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheenna oo aan fariimahooda weli aan soo gudbin wakhtiga oyna hayo awdiis. Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya, idin soo saaraya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa farsamadii Cusmaan Yuusuf Farqadle. Intaynu ku kulmi doonna barnaamijkeena berrito, waa bahdii barnaamijka Weydiiyo Culimada idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.